Qoyska ilmo Cali Dheere oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaanka Maqaaxida Inaanta ee galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyey dad ay sheegeen inay awood dowladeed u soo adeegsanayaan oo ay shaadhka madaxweynaha u soo xidheen, islamarkaana dhul beera oo ay leeyihiin oo dhaxala ay xoog kaga qaadayaan. Sidoo kale qaar ka mid ah qoyska ilmo Cali Dheere oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saaka ciidamo cagaf wata ay ku waabariisteen beertoodii, kuwaas oo awood ku qaadanaya, iyagoo madaxweynaha Somaliland ka codsaday inuu si degdeg ah uga soo gaadho labadan shaqsi ee shaadhkiisa u soo xidhay, islamarkaana xadhig iyo awood sheegasho ku haya. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Halkan waxaa ka hadlaya qoyska la yidhahdo reer Cali Dheere, Cali Cismaan Buuni, oo ah qoys degan Maqaaxida Inanta, gaar ahaan waqooyigeeda. Waxaanu nahay qoys ballaaran. Inta aanu soo gaadhay 3 qarni, aniga aabbahay, awowgey, saddex bohood ah, shan beerood ayuu awowgey meesha ku lahaa. Shantaa beerood laba waa la iibiyey, saddex beerood ayaa soo hadhay. Saddexdaa beerood beertii waqooyiga ka xigtay laamiga Hargeysa, beertaasoo la dhaxlay sanadkii 2016-kii, dhaxlayaashii dhammaan xaqoodii ay kala qaateen. Tir ahaan inta dhaxashay ay tahay 11 xubnood, 11 xubnood oo ah Soomaali cid ayna lahayn oo awowgey aanu tafiirtiisu gaadhin ma jirto. Waxa weeyaan qorshayntii beerta u horreysay, beertaasoo marka hore qodaa lahayd, la qodan jiray, deganaa awowgey kuna dhintay, xabaashiisina ku taallo. Beertaasoo ah dhinaca waqooyi ilmaha Ibraahim baanu iska xignaa, dhinaca barina waxaan iska xignaa reer Iidaan, dhinaca koonfureedna ninkayna Obsiye la yidhaha. Xaggaa sare waxaa ka xigta bootadunba, xagga sare ka xigta. Beertaasoo ah beer qodaalahoo dhaxla oo sharci leh. Warqaddii u horreysay way ku jirtaa, tii maalintii aan kaga codsaday u horreysay cashuurta lagu shubay, tii uu agaasimaha dhulku soo qoray, tii ilaa tii shiidkii dhugmatigii, warqaddii lambarkii ga'daada lahaa. 7 baloog baa ka go'ay beerta. Wax daynahoo lagu leeyo dowladdu ay ku leedahay ma jirto. Taa fiiro gaara, beertaas waa beertii berigii Siiraanya xilka ka sii tegayey, danteedii guud uu madaxweynuhu Siiraanyo iyo guddoomiyaha Muuse Biixi berigaa uu ahaa uu dhaamka ka qoday. Waxaa dhacday muddo dhoweyd in rag dan lihi ay beerteedii dad magaalada degan oo saraakiila oo madaxa cid walba ay u soo hoggaamiyeen. Beerta 7 baloogoo danguuda laga qaatay, 11 qof ay dhaxleen. In maanta rag shaadh madaxweyne xidhan oo toddoba sideed laba jeer cagaftii bareefadka ahayd ee silsiladlahan doorkii hore aan ka cabanayni islaan waa la xidhayaa, lamaba xidhna, agtayda reer agtayda unbaa lagu shiraacay. Cagaftaasi waxay taallaba muddo ilaa shalayto ilaa doraad. Waxaa haddana nagu soo istaaray ninka la yidhaha Khadar Buraale. Khadar Buraale oo kaashanaya ninkii siista een marka horeba ka cabanaynay, dowladdii horta gaarka ahayd een berigii sheegay madaxweyne horta way caddaatay. Khadar Buraale koode adoo na garanaya oo hebel hebel noo garanaya ayaa beerteedii saaka ilaa saaka salaadii cagaftii bareefadka ahayd ee aan hatii hawlaha guud ahayn ku soo istaaray. Markaanu ku nili waa balde cagafta naga joojina, kii saa u eegaba wuu xidhay, kii noogu weynaa ninkana wuu xidhay, anigoo tegey waa la xidhay. Markii saldhiggii la geeyin baa yidhi maxaa kan weyn waxba ku hadlay, dee cagaftumaan daymoodo waa la xidhay. Beertanna cid isku haysata oo bini'aadan ahoo ama dhinac aanu iskaga xigno oo aanu isku haynaa aanu ognahay oo na haystaa ma jiro. Waxa weeyaan waxaa loo adeegsaday Khadar Buraale iyo ninka siista la yidhaa ayaa saaka cagaf geliyey waa berigii. Khadar baa 30 askarina uu keenay. Waxa weeyaan beertaasi sharci bay leedahay, faylashaas waa faylashii lagu dhaxlay beertaa. Khadar Buraale oo wata saraakiil aan taliya qaybeedada qaybtan aan shaqaba haynin, saraakiil xidigale. Saraakiisha waxaa ka mid a ninka Jibaax la yidhaa oo halkan buurta kala jeexan la yidhi dhul baa laga qaaday, dhul baa laga qaaday odhanay, ayaa saaka ayaaba rag wax laga siiyey ka mid ah oo darajooyinkiisa la dhex taagan. Waxaan caddaynayaa beertaa inuu Khadar Dad halkan laga qaaday, buurta kala jeexan dadkii laga qaaday oo uu ka mid yahay Jibax ka mid yahay oo rag kale oo magacyadooda sheegi doona ka mid yihiin, inuu maanta u qorshaynayo beerteedii. Dil baanu ka xignaa arrintaa, dil ayaanu ka xignaa. Sharciyada dhulka haddii aan la tixgelinayn, xagga bootaday noqotay. Bootada waxay u jirtaa halka uu cagafta geliyey 3, 5, 400 oo mitir bay u jirtaa. Halaysoo mitriyo hal guryaha u xigana sideed, shan guri oo sidaa ugu oodan, shantaba annagaa leh. Guri bila'aadami hadduu naga dhexay ama uu beerteeda u soo xigo, dee malaha dhinacu naga soo geli lahaa. Cid allaaliya cid aan waxaanu Khadar iska soo galla iyo siisto ma jiro. Ciddana haysataa ee abiya asiru sheeganaysaa ha keento. Waxaan leeyahay arrintaa annagu reer Cali haddaanu nahay waxaanu ka cabanaynaa Khadar, nalaga qabtaan lena Khadar. Dee haddii beerihii dib loo qaybinayo oo laleeyahay dhulkaba iminkaa la abuuraya oo dib loo qaybinaya, annagu awowgay baanu ka dhaxlay, annagu waanu ku dhexaasan yahay.
Magacayga waxaa la Khadar Xasan Cali. Waxaanu ka cabanaynaa annagoo ah beerta reer Cali Dheere, anuu dhaxlayaashii labaad baan ahay. Ismaaciilada soo dhex galay 2016-kii ayuu daf soo yidhi beeraha meesha bootada, isagoo booto ku socodee geedku meesha dhexdeedu ku shiriyey. Wuxuu dhulkan idiin qaybinayaa bootada iyo odayaashii lahaa meesha kala saara buu yidhi. 11 odayoo deegaanka buu dhaariyo oo laba askar yihiin, midiin qala yahay, midna katimaan cad leeyahay, ina xaashi. 11-kaasuu dhaariyo, 11-kii baa isdaba galay iyo deegaankii iyo sagaal kaloo deegaana way isdaba galeen. Waa la kala saaray, toos bay u mareen odayaashii, waxay kala saareen beerihii iyo beertayadii iyo bootadii. Kala saara buu yidhi, beeraha u xigadee way kala saareen. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga iyo madaxweynahaba, meesha 11 oday ku dhaarteen, saaka intuu Khadar Buraale cagaf soo geliyey, haddana uu ciidan dambe geeyey, madaxweyne nagama qabataanu leenahay. 11 halkay ku dhaarteen, ninka aanu u sheegnay soo jiiday, waan waxa ku xigi doonaa muxuu yahay? Waxa ku xigi doonaa madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu beertan raaca dheere deg deg wax uga qabto, iyo hay-adaha amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, maxkamadda, in si deg dega beertada wax looga qabto. Waxaan leenahay hanalaga qabto shiishta iyo ninka la idhaha Khadar Buraale. Hadda sharcigan uu ku galay meesha dee bini aadanka ee fulinta ugu qaaday maxaa ka soo baxday ha sheegatee, ila beertan dhaxal baanu u leenahay. Aniga saaka sidaadaan cagafta u eegan gurigeyga ka soo baxay, ninka jibaaxa dhan baa dhabi siiyey. Jibaaxoo meel alla meel ka socda anaan garanayn. Ya saldhiggii baa laygeeyey. Ya saldhiggii markii laygeeyey, nimankii saama loo eego markaan ku de maxaa waaban eegay unbaa oros ka tag. Marka waxa weeye meeshan cadaalad darro badan baa ka socota, cadaalad darro badan ayaa halkan naga haysataa.
Anigoo dhaxlihii Khadra Cali Cismaana, meeshaasoo wax ayagoo dhan inoo dhammaystiran yahay, yaa Khadar Bulaalay iyo siista yidhaahdeen khasab baanu ku gelinaa, ay ku galeen, ay ku maanta ku wateen. Bal sharcigaa ala nooga soo jawaabo madaxweynaha iyo aamiga iyo cid walba. Waxaanu leenahay bal sare iyo hoos isku eega. Cagaftina weli xilligaa way joogtaa, waa bareefad, waxba kama garanayno. Bal waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha yaga Muuse Biixi, haddii waxaanu leenahay bal hoos noo eeg. Mid walba shaarkii waan xidhan, shaarkii Muusaan xidhanahay mid walba leeyahay. Waxaan ku shaqaynayaa taatir madaxweynehaan ku shaqaynaynaa bay mid walba leeyahay. Madaxweyne, bal aad baan kaaga hoos noo eeg.
Waxaan leeyahay saaka anaa meeshaa joogay, salaadii subax ayaa nala galay, annagoo joogna ayaa naloo yimid. Haddii naloo yimidna inankayaga weyn ee guriga ku leh saadu u soo baxay oo cagaftii u eegay ayaa la qabtay. Haddii la qabtayna waa lagu riday gaadhigii. Kii kale ayuu ordaya ayaa yimid, sidaaduu yidhi war beertu way sharcaysantahay, faylkeedu waa kan, ayuu dhegtaasaa la muudsaday. Waxaan beer maxaad noo gelinaysaan cagafta, awood baan u haysanaa bay yidhaahdeen. Kolkaa awooddii Ilaahay baa waxaan ka weyn. Waxaan leeyahay madaxweyne naga qabo, siista naga qabo, oo Khadar Buraale naga qabo, inaan beertii dhaxlayaal tahay oo intaasoo qoys lagu leeyahay oo waxaan ku idhi aan cidnaba aanaan uga daba fadhiyin yaanu caddaysanaynaa. Dad islaamaanu nahay, dad tabcaanaanu nahay oo meesha lagu dhibay. Dumarkayagii baa la hakiday oo waa nala laayey oo askar baa naloo dalbaday. Waanu dhibaataysannahay, dadka yagu ma qadeeyaan.
Waxaan ku idhi taasaana loogu tumanayaa, askar baa nagu tumanaysa. Askarta waa ina laga qabtaa, waa in askartana laga qabtaa. Askar baa hariya habeenna dul taagan. Waxaanu leenahay amniga, dowladda hoose, madaxweynaha, ku-xigeenka, dabagale, taliska guud, hay-adaha amniga inay noo soo gurmadaan oo dadkaa dhibaataysan, caruurahaa tabaalaysan, hooyadaa ooyeysa, hooyadaa barooranaysa ee maalin walba askartu jiidjiidayso inay naga soo gaadhaan ayaanu codsanaynaa. Waxaanu leenahay Khadar Buraale oo na garanaya oo magacayaga iyo muuqayaga yaqaana ayaa shaarka Muuse Bixi noo soo gashaday, awoodna waanu haystaa buu yidhi. Madaxweyne, waxaanu idinka codsanaynaa in laga qabto ayaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Dadkaa danyarta ee lagu tumanayo, caalamku inuu indhaha noo soo eego, caalamku inuu hoos noo eegaan, inay danyarta eegaan. Dadkaa waxaan ku idhi aan qadayn 12-kii maanta halkaasaan toognayno, qof biyo koob biyo nagamuu cabin ayaanu weli alaankaa ku taagannahay. Waxaanu leenahay in laga soo gaadho dadkaa sharci darrada nagu galay ee awoodda dadka dowladda noo sheeganaya in nalaga qabto. Awood Ilaahay baa le, awood bay noo sheeganayaan. Cagaftina way joogtaa weli alaanka, askartina way taagan tahay, guryaha hortoodii bay noo fadhidaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay madaxweynahayagii baa tahay, inaad naga qabatid baanu doonaynaa ood Khadar Bulaale gacan biri nagaga qabatid. De haddaad naga qaban weydana, dee shiid yaa muslimiin baanu ku dhimanaynaa. Madaxweyne, shiid yaa muslimiin baanu ku dhimanaynaa. Mitid baanu nahay, madaxweyne, mitid baanu nahay. Awlaaddii baa naga badhaxday, dumarkii baa naga badhaxday, waalidkeygii baa badhaxay, waa la jiidjiidayaa. Aabbahay halkaa la jiiday, eedadii raqa halkaa la jiiday. Waxaan ku uri guryahay nagala soo baxeen, carruurtii bay naga batiyeen, dumarkii bay saa dirshiidadka ugu jeexjeexeen. Waar matamaan muslimiini joogin? Ma faqash baa joogta? Muslimiini mayna joogin? Miyaydaan Ilaahay iyo ummaddiisa toona ayna ka baqanayn dowladdu? Miyaanay dadkan ayna u ahayn madaxweyne? Miyaanay amniga ilaalinayn? Hay-adaha amniga waxaan ka codsanayaa inay naga soo gaadhaan.